Dhaha maxaa lacagtiis looga bixinayaa? Ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Qofkan markuu ku dhahayo ma dhaleysaa tahay ama ma dhalaysid, isaga garantiin miya inuu dhalaayo? Because haddii aa hore u dhashay xitaa waxaa laga yaabaa inaada dhalin dambe aada dhalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Omar Oscar, YouTube-ka aad naga daawanaysana waa Omar Oscar Channel. Saaxiibayaal, haddaad noogu barateen barnaamijkeeni ahaa heesaha Hindida oo af Soomaaliga aan soo dhigi jirnay mar walbo aan soo dhigi jirnay, maantana waxaan rabnaa inaan ka hadalno horta heesaas wayna soo socon doonaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah billahi kariim. Barnaamijyadan iyo barnaamijya oo kale ah sida barankiyada, sida oo daraamada oo kale, entertainmentiga iyo waxaasi ila qosolka ah ayaan markaasi janaalka kusoo kordhin doonaa. Waxaa kaamirada qayb ka qaadanaya King Cobra iyo Aadan. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay fanaanadeena weyn, Ilaah baa weyne, Qaali Ladan ayaa markaasi waxay markaasi fariin usoo gudbisay dadka ku caynaya inay tahay ma dhasho. Horta waa wax aad iyo aad loogu xumaaday ereygaasi. Qof walba bili-aadan ah oo ku xumaado wax walba ku caay, laakiin ma dhasho iyo ma dhale waa sheyga aad iyo aad u xanuun badan bili-aadanka uusan ka kabsanaynin. Horta dhalmada Ilaah baa haayo, maalka iyo awlaadina waa fitno. Ilaahay addoonkiisa qofkuu doono ilma siinaa, qofkuu doono uu ka qaadaa. Marka waxaan rabnaa horta inaan intaan warka nagu badinin muuqaalka ay soo duubtay walaasheena Qaali Ladan. Waxay ka codsatay qofkaasi saas niyadda uga jibiyey hadduu oo markaasi muuqaalkani uu arko inuu cafis uu soo weydiiyo. Haddaysan cafis uusan weydiisanin, maalinta qiyaama in Ilaahay hortiisa kula xisaabtan doonta. Muuqaalka aan wada daawan.
Commenti oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa qofaa wuxuu soo qoray tan uu dhaha maxaa lacagtiis looga bixinayaa, ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday. Qofna lama sheergareynin, sababtoo qof ula sheergareyn waxay ahayd qofkaas wuu iga xanaajiyey. Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska ooyey. Sababtaa u ooyna wax kale maysan ahayn ee qofkaas wuxuu igu caayay, iga raali noqda, qofkaas wuxuu igu caayay aan ku fekeray waxay ahaayeen. Midda koowaad waxay ahayd qofkan markuu ku dhahayo ma dhaleysaa tahay ama ma dhalaysid, isaga garantiin miya inuu dhalaayo? Because haddii aa hore u dhashay xitaa waxaa laga yaabaa inaada dhalin dambe aada dhalin, sababtoo ah hadallada qaar Ilaahay wuu fiiriyaa. Qofkaas aad baan uga xumaaday. Dhowr qofood hadda ka hor, mar horena saasoo kale la iisoo qoro, tan ma dhashay miyaa? Horta aniga horta koowaad, marka koowaad waxa aan la ooyay waxay ahayd Ilaahay labadeena qofoodba inuu sameeyey, asagana inuu sameeyey, anigana i sameeyey. Garantiina uma haayo inaan aniga dhali doono inaana dhali doonin. Asaga garantiin uma haayo, because Ilaahay oo keliya ayaa og ani inaan dhalaayo inaan dhalaynin. Haddaan dhalo alxamdulilah, haddaanan dhalinna soomaa alxamdulilah, sababtoo ah waxa aaba laga yaabaaba maanta ilmaha aa baryayno, dad baa iska baryaan Ilaahay, Ilaah ilma isii, laakiin ilmahaas wax kaleeta noqon karo, wax xun noqon karo. Hadduu ka war cunuga kaa noqdo wuxuu Ilaahay adduunka u necab yahay inuu noqdo, hadduu noqdo qof qof dilo, hadduu noqdo qof qaniisa, ani adduunka qaniisa u nebcaa, hadduu noqdo qof tuuga, waxyaabo badanaa jirto, ma fahanteen? Mararka qaar anigu marka waxaan dhahaa Ilaah kuwaas intaa dhali lahayba aan ilmahaasba iheelinba. Laakiin ilmaha aa lagu duceysanayo waxaa waaye inay ahaadaan kuwo, maxaan ku rahdaye, Ilaahay maaragtay wadada toosan ku marsiiyo, wanaagsan, kuwa caasin, kuwa ilin aabahooda hooyadood dilooyan kaw ka siinooyaan, ma fahmaysaan? Marka qofkaas waxaan ku fekeray aniga inaana cafin. Haddana markasta niyad waxaa iska dhahaa, mararka igu soo dhacdo waayaa, waxaa is dhahaa Qaaliyo qofkaas ma cafi doontaa? Because ani waxa ah dadka ayaan marka joogaan iska cafiyo qof kasta, haddii xataa maaragta qofkaas dhibaato xun ii geystay, laakiin qofkaas qalbigeyga uu dhaawacay. Muhiimadeedana ma ahan inaan aniga ilmo lahayn, ilmo helaynin inaan u ooyay ama aan ugu xumaaday, laakiin waxaan u xumaaday in uu arki karo berito qoraalkaas uu soo qoray Cunug jawaabtiisa u noqdo oo Ilaahay i siiyey, taas wuu awoodaa, soo maha? Waxa kaloo ku farxaa mar walba, dad badan waxay dhahaan, "Qaali, waxa kugu roonay adoo cunug dhalay." Waxa waaye su-aashaasna waa isweydiiyaa maalin walba. Waxaas dhahaa dad badan, weliba boqolaal qofood oo isgaranaynin ay iisoo qoraan commentiyadooda. Mararka qaar live dad ay igu sheegaan. Hadda wiil asxaabna maalin ii sheegaya. Markasta waxaa la iigu yacni riyoodaa riyo eh inaa wiil dhalay. Had ka horna anaa ku riyooday anoo wiil dhalay. Marka aniga qofkaas waxaa u baahanahay hadduu videogeygan arko inuu cafis i weydiisto. Hadduu i dhaho waa kaa qaldamay, iga raali noqo, anuu dambi iga gala, Ilaahay kama uusan gelin, waa cafi karaa. Laakiin hadduusan arkin, asagay u taala. Never ever ma cafin doono, because hadalkaas oo soo qoray yaa isla hadalkaas ayuu awood Ilaahay uu awoodaa siiyi karaa. Mida kale, dadaa jiraanbo inaa waxaa laga yaabaa qofka saas soo qoray inuu yahay qof ilmaha necbo. Ani ilmaha aada u jeclahay. Dad waxay sameeyaan ilmahooda intay dhalaan ay god ku ridaan, wacalnimo ama ku dhal ama ku dhal xalaal. Horta wacalnimada waa wax laga fiican yahay, laakiin haddii aad dambiga gasho, mar labaad dambi inaad gashid waa laga fiican yahay, soo ma? Anyway, marka aadaa uga xumaada qofkaas qofku ahaayba, hadduu hal qof ahaa iyo haddii ahaayeen dad kala duwanba. Qoraalkaas dhowr qof ay soo kala qortay iyo inuu yihiin ma garana. Laakiin adinkan waxaa idinka codsanaya inaad videoga u share garisiin si uu qofkaas inuu arko, cafis isoo weydiisto. Hadda intaa aragto, maxaan ku rahdaa, hadalkaas soo qortay inaan arkay, jawaabtiisa ay tan tahay, ogow aadna igu soo qori weydo commentigeyga, maxaan ku rahaa, "Qaali, aniga kuusoo qoray, cafi," wallaahi inaan bee kuu sheegaynin, ilaa aakhiro kuma cafin doono. Ereygaasna maalinta aakhiro ayaan iskugu imaanaynaa. Ilaahay noqda qofkaas Ilaahay maalinta Ilaahay maaragtay, maxaan ku rahdaa, hortiisa la wada taagan yahay ayaan rabaa inaan, maxaan ku dhahaa, maalintaas un kaliya lis arko. Midda kale, waxaa laga yaabaa inaad adduunkan ku aragto ciqaabti aniga waxaad iga sheegtay inaad adiga kugu dhacdo. Okay, so raaligelis waa inaad kasoo bixisaa. Ani qofkii caayo oo maanta iraahda "Qaali waa xuntaa, kan waa kan waa kan waa kan," cafis uga yahay, sababtoo wax igu caaysay maantay waa maybe waxaa laga yaabaa wax aniga aan isku keen inay yihiin, sida inaan fanaan noqdo kale oo aan hiiso, waa waxa aniga isku keenay ma ahan. Haddii la yidhaho waa gaaban tahay, caay uma arki, laakiin still aniga waxaan keensada ma aha. Haddii la dhaho, maxaan ku dhahdaa, saanaa tahay oo saanaa tahay, kanaa tahay, waxba dhib uma arki. Laakiin qofkii dhahay Ilaahay wuxuu dhiibo, Ilaahay wuxuu bixiyo, qofkii igu yidhaahdo, igu caayay, qofkaas never ever inaa cafiyo ma rabo ilaa asaga oo i weydiista cafis.
Saan wada ognahay horta, qofka oo Ilaahay subxaana watacaala hadduu khalad uu ka galo, Alla subxaana watacaala wuu u toobad keeni karaa. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ka cafin karaa dembigaasi. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala marnaba ma cafiyo qofka addoonkiisa ah hadduu qof kale oo macnaha si dulmi ah khalad ugu galo, ilaa addoonkaas uu ka cafiyo, Ilaahay subxaana watacaala ma cafiyo. Walaalkaasi waxaan leeyahay iyo dadka kale oo markaasi aaminsan sidaasi, in qofka adiga asaas aad tiri inaad cafis weydiisatid ayaan rajeynayaa, waayo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa xisaab baa taalo. Wuxuusan Ilaahay addoonkiisa siinin inaad ku caysid waa khalad, waana dembi oo shirki ah. Insha Allah hadduu adiga Ilaahay awlaad ku siiyey, ila awlaadaada Ilaahay ha kuu barakeeyo. Hadduusan Ilaahay awlaad ku siinin, awlaad khayr qabta Ilaahay ka tuug, Ilaahay ha ku siiyo. Walaasheena Qaali Ladan waxaan Ilaahay ugu barinaynaa in markaasi team Umar Oscar iyo tiimka kale nagu cusub oo daawan doona, waxaan niga codsanayaa si niyad ah inaad markaasi walaasheena Qaali Ladan iyo inta kale oo markaasi ubad aan haysanin inuu Ilaahay ubad uu siiyo. Fadlan u duceeya dadka aan awlaada haysanin. Dadka awlaada haysta iyo dadka awlaada haysaninba duco ay u baahan yihiin. Marka insha Allah biidnillahi kariim Ilaahay ducadana nagu aqbalo. Qaali Ladan Iraagi Cabdi waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba in insha Allah biidnillahi kariim Ilaahay ubad khayr qaba oo qurux badan Ilaahay subxaana watacaala hanii sahlo. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqday YouTube-ka ugu horeeyay oo markaasi walaasheen Qaali Ladan u share gareeya barnaamijkeeda. Idinkana waxaan iga codsanayaa inaad noqotaan dadka u share gareeya barnaamijkeeda. Fadlan haddaad ku cusub tahayna subscribe noo saar, like-ta, commentiga iyo shareka waa xaggiina. Waa team Umar Oscar, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.